Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Mudanayaal iyo marwooyin, dhammaan dadka sharafta leh quruxda badan ee kasoo qayb galay xafladani, waxaan idinku soo dhaweyneynaa gacmo furan iyo weliba xafladdii oo inoo furanto hadduu Allah wado la idmo. Xafladdan sidaad wada ogtiinba waa xaflad aada u qiimo badan oo loogu talagalay in lagu maamuuso sida ay ugu qanacsan yihiin jaaliyadda reer Holland ee jaaliyadda reer Jabuuti ee waddankan Holland in ay mar kale madaxweynahooda Ismaaciil Cumar Geele uu mar kale isu soo taago in uu noqdo madaxweynaha waddanka Jabuuti ayay ku muujinayaan. Waxaana soo qabanqaabiyey ururka Midnimo ee waddanka Holland. Waxaa geli doonaa qaybtii barnaamijka ugu muhiimsaneed ee dhinacii khudbadaha. Waad arkayseen qaybtii ugu horeysay oo ahaa muusigii iyo baashaalkii, cashadii baa ku xigtay, caafimaadka cuna. Waxaa inoo bilaaban doonaa qaybtii khudbadaha, programkii ugu weynaa. Waxaan ku furi doonaa aayadaha Qur-aanka Kariimka. Waxaan ugu yeerayaa waa Saciid Kismaayo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما خلا وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأقنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. اللهم صل على بسم الله الرحمن الرحيم. آيضا قرآنك آيadaha ugu dambeeya waxay ka hadlayaan in loo naxariisto agoonta, in qofka agoonka aadan dhibaato u geysan, aadan gulguulin, isha aadan ku ceylin, aad madaxa u salaaxdo, sida aayadaha Qur-aanka ay tilmaamayaan, iyo in masaakiinta loo naxariisto. Sadaqa Allahu alcadiim.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Mr Kismaayo, baraarujinta yareed iyo weliba aayadihii Qur-aanka Kariimka ahaa ee noo akhrisay. Allah inagu anfaco, annagana Allah inaga dhigo kuwii kuwaana qaata. Kelimadda yareed ee quruxda badneed ee agoonta ka hadlaysay, aayadii Qur-aanka ee aad inoo akhrisay. Waa tahay, sidaan hore idinkugu sheegaba, xafladdani waa xaflad loogu dabaaldegayo, islamarkaana jaaliyadda reer Jabuuti ee waddanka Holland ay ku dalbanayaan mar kale in markii afraad inuu isku soo taago xilka madaxweynenimada dalka Jabuuti mudane Alxaaji Ismaaciil Cumar Geele. Waxaan kusoo dhaweynayaa xafladda oo halkaa kasii ambaqaadi doonta oo inoo xiriirin doonta hadduu Allah wadalo idmo walaashay Shukri. Welcome.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halka caawa waxaan iskugu nimidnay inaan xaflad aan ka muujino, aan ku dalbanayno madaxweynaheena Ismaaciil Cumar Geele inuu mar afraad isa soo sharaxo. Oon maanta walaalahayna jaaliyadda reer Soomaaliya ay maanta nagala soo qayb galeen xalfadan sida qurux badan leh caawa u dhacaysa. Waxaan kusoo dhaweynayaa mikrofoonka Nimca.
Waa mahadsantahay Shukri. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gebigiinba waynu salaamaynaa. Maanta anagoo ku hadlay magaca ururka Midnimo iyo magacayga gaarka oo Nimco Meelna, gebi waynu salaamayaa. Waxaan maanta isugu nimidnay inaan muujino inaan si buuxa aan u garab joogsano madaxweynaheena Ismaaciil Cumar Geelle oo inuu mar kale noo soo noqdo. Annagoo ururka Midnimo gebigeena waxaan rabnaa inuu madaxweynuhu noo soo noqdo kow markii afraad. Waxayaan madaxweynaha waxaana saa u leenahay, madaxweynaheenu hal weyn buu yuu galay. Marka waxaan doonaynaa inuu madaxweynaheenu uuna dhamaystirto. Annagoo waxaan nahay dadka qurba joogta, dadka anagoo ah Waxaan kala soconnaa halka dalkeena isagoo noo jira 8 kilomitir, 8000 oo kilomitir baan haddana siyaasaddiisa la soconnaa. Marka dalkeenu nagama qarsoono inuu maaragtay horumarkiisa, madaxweyneheenu wuxuu qabtana nagama qarsoono. Marka waxaan leenahay mudane madaxweyne, mar kale iyo mar saddexaad, mar afraad, mar shanaad, mar tobaad nagu soo noqo, noo soo noqo.
Asalaamu calaykum. Aniga oo Safiya Cali Caynaana, waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan dadweynaha reer Jabuuti meel kastoo ay joogaan. Bacda salaanta, waxaan wax yar ka taabanayaa ururka Midnimo oo halkan igu soo casuumay iyo munaasabadda caawa aan joogno. Labadaasaan wax yar ka taabanaya anigoo wax yar oo kooban. Waxaa halkan haddaan ka sheego ururka Midnimo, haweenka Midnimo ee halkan igu soo casuumay, horta marka hore way mahadsan yihiin. Marka labaad, Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa "Ninku tabay kaama tegin." Ururka Midnimo itaalkooda ma buura, dalkana waxaa laga yaabaa in looga badan yahay oo ururka Jabuutiyaanka looga badan yahay, laakiin haddana waxa maahmaahdaa keenay waxa ay xasuusan yihiin oy had iyo jeer xusaan hadba munaasabadii markaa ka taagan Jamhuuriyadda Jabuuti, sida calanka, sida maalinta hooyada oo ay isa soo taagaan kaalinta hooyada Jamhuuriyadda Jabuuti, sida munaasabadda caawa oo ah muhiim, oo munaasabadda aada u muhiim ah, taasoo waxay muhiim ku tahay hogaamiyaha lagu dooranayo, lagu taageerayo ama lagu soo dhaweynayo mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Haddii aan wax ka taabto munaasabadda caawa aynu joogno, munaasabadda caawa aynu joogno waa munaasabad weyn, waayo waa tii dalka iyo dadkaba lagu hagayey. Waa muhiim, waa in laga fikiro, waa in waxa loo yimid ay kalgacal muxubo lagu dooranayo mudane madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Ha noolaato, ha noolaato, wii baan leenahay. Waxa weeyi waxa su-aal ah oo isweydiin leh, mudane Ismaaciil Cumar Geele maxaynu ku dooranaynaa? Mudane Ismaaciil Cumar Geele waxa aynu ku dooranaynaa waxa weeyaan, horta laba ayaa adduunka maanta u qaali ah, waa nabadda iyo dhaqaalaha. Adduun weynaha oo dhan bay ku adag yihiin, waad aragtaan telefishinada. Mudane Ismaaciil Cumar Geele waxa aynu ku dooranaynaa nabadgelyada marka u horeysa uu dalkeenna ku hogaamiyo isaga iyo xakuumaddiisuba. Marka labaad, mudane Ismaaciil Cumar Geele waa madaxweyne cimri leh, caqli leh, waa madaxweyne aqoon leh, waa madaxweyne xirfad leh oo waaye arag ah, waa madaxweyne nabad ku hogaamiya Jamhuuriyadda Jabuuti. Mudane madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele xirfad gaara wuxuu u leeyahay ilaaqaadka adduun weynaha iyo dowladaha jaarkiisaba mucaamalo wanaagsan, taasi oo muhiima inaad had iyo jeer adduunka aada la heshiiso. Waxa ay horseed u tahay nabadda. Marka labaad, haddii aan u tallaabo maxay ahayd dhaqaalaha, wakhtiga maanta aan joogno dhaqaaluhu wuu adag yahay, meel uu sii dhacaya mooyaane meel uu kacayaana ma jirto. Waxayn aragnaa wax indhuhu arkaan oo la taaban karo Jamhuuriyadda Jabuuti inay hore u martay, inay hore u martay ayaan arkaynaa. Waa wax la arki karo, waana wax la taaban karo, waa wax la maqli karo.
Maadaama ay sidaa tahay, mudane madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waynu dooranaynaa. Waxaan leenahay hoggaanka noo hay mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Dhaqaalaha wuu koro buu u qaaday, waddanka bilicdiisa waa la dhisay, wuu qurux badan yahay. Waa muhiim, waa wax aynu wada leenahay. Dalku haddii uu hore u maro oo uu muuqdo oo uu qurux badan yahay, adduunka gaarka ah qof baa keligii iskale, laakiin waddanka ilmaha soo koraya, ka soo dhalanaya iyo ka dhabarka aabihii ku jira baa u aayi doona dikadaha, boorarka iyo waxa la samaynayo. Adduunka dhaqaalaha kobcaya waa ka dalka ka muuqda, ma aha ka bini'aadanku qof gaara uu u leeyahay. Waayo bini'aadanku ma wada dhergi karo, ma wada taajiri karo. Ilaaha qaniga ee qafuur raxiimkaa ilaa maalinta aakhiro mar walba darajad baa la kala sarreeya. Taana Ilaahay baa qaybiya oo bini'aadan ma qaybin karo. Lama odhan karo qof walba meesha halkaa aan joogno maanta waa la kala sarreeya, meel walba waa la kala sarreeya. Laakiin waxaa muhiim ah wixii dalku wada leeyahay ee dadku wada leeyahay, dowladda iyo shicibkuba. Shicibka reer Jabuuti waa shicib wanaagsan oo nabadgelyada yaqaana. Kelmadda midnimo waa kelmad qaaliya, waa ta i soo jiidatay ee dhiiggayga caawa kicisay, taasoo calaamad u ah amba simboli ah oo calaamadda reer Jabuuti ah inay midnimo ku wada noolaadaan weligeed iyo allaheedba. Guriga deriska guriga kale qabiilkiisa ma yaqaano, laakiin magaciisa ayuu yaqaanaa. Taasina waa horumar iyo ilbaxnimo iyo aqoon ay dadka dheer yihiin. Uma maleeyo kelmadda midnimo inay adduunka kale inala leeyahay, laakiin innaga ayaa iskaleba. Aniga xaggayga ila tahay, waayo waan ku koray oo waan ku kaalin galay midnimo inaanu nahay. Waxaan ku garanayaa gabadha heblaayo magaceedaan aqaan, laakiin qabiilkeeda ma aqaano, manaan aqoon jirin. Waxaynu aragnaa adduunyooyinka kale inay hoos iskugu dhacdhacaan ilaa hebel hoose. Waxaa inagu ma naqaano. Shicibkeennuna wuu ammaanan yahay. Ismaaciil Cumar Geelena ha jiro oo han joogo. Mudane Ismaaciil Cumar Geele madaxweynuhu ha noolaado ayaan leeyahay. Waxa stop. Waxaan halkan waxaa ii hadhay marwada koowaad, Marwo Khadra Maxamuud Xayd, oo haysa hoggaanka haweenka ururka Jamhuuriyadda Jabuuti. Marwo Khadra Maxamuud Xayd waa marwo iyaduna aqoon leh oo tacliin leh oo ilbaxa. Waa marwo haweenka iyo dhallaanka baahidooda halkii ay ka dabooli karto ka daboosho, sida agoonta oo kale. Waa marwo geysa iskuullada, makiinadaha, meelba wixii looga baahan yahay, oo iyaduna wixii ay qaban karto qabato weeyaan. Waxaan leenahay Khadre Maxamuud Xaydna ha noolaato baan leenahay, jiroo joog baan leenahay. Haweenka hoggaanka ururka haweenka Jamhuuriyadda Jabuutina hay baanu leenahay. Waxaan halkaa wax yar oo fariina ka sheegayaa hooyo Xaawo Aw Jaamac Faarax ama Xaawo Dheer, ninba sidii uu u yaqaano, oo hooyooyinkii Jamhuuriyadda Jabuuti ahayd. Fariintaasi oo ay ii soo dhiibtay marka u horeysa taageerada Ismaaciil, mudane Ismaaciil Cumar Geele madaxweyneheenna. Marka labaad Marwo Khadra Maxamuud Xayd oo hooyooyinka u horeysa oo hogaamisa ay tiri: "Hooyo, hooyo, waan ku taageerayaa, jir oo joog adiguna." Waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat, wabilaahi towfiiq.
Marka labaad oon halkan uga yeedhayo Feruus. Feruus, inaad maqlaysaan u malinayaa, soo dhawow. Sacam sacam ayay mudaysatay Feruus.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marwooyin iyo mudanayaal, dadweynaha sharafta leh, madweyne iyo mudanayaal, dadweynaha sharafta leh ee caawa xafladdan iskugu yimiday, xafladdan oo caawa ka dhacaysa magaalada Den Haag ama Laahey loo yaqaano, xafladdan ay soo qabaqaabiyeen ururka hooyooyinka Midnimo ee ku midoobay magaca Jamhuuriyadda Jabuuti ee ku nool waddanka Holland. Xafladdanoo muhiimaddeedu u weyni ay ahayd inay tusaan baahida iyo kalgacaylka iyo jacaylaha ay u qabaan madaxweynahooga, Ilaahay ammaanta haddaayee, Ismaaciil Cumar Geelle. Ay leeyihiin, haddii aan nahay hooyooyinkii qurbo joogta ama ururka Midnimo oo ku midoobay magaca Jabuuti, hooyooyinkii inay ku leeyihiin: waan ku garab joognaa, kaamaanu dhargin, hoggaankaagana waxaan ku jeclaanay waxqabadka la taabsan karo iyo ta la hiigsanayo ee maanta adduun weynuhu ay Jabuuti isweydiinayaan ay tahay wixii dhaqaalo socda iyo waxaana soo geli doonaba. Waxaan leenahay aabbo Ismaaciil Cumar Geelle, cimrigaagu ha jiro. Waxaan kaa codsanaynaa inaan doorashada soo socota 2016-ka, hadduu Ilaahay yidhaaho, weli wax afkaaga caddayna ama maad aragtay qoraala oon ka haynaa ma jirto inaad isi soo sharaxaysid ama aad dib ugu soo noqonaysid. Me annaku waa codsi, haddii aan nahay hooyooyinka ururka Midnimo ku midoobay, aan kaa codsanayno, aan ku leenahay aabbo, kaamaanu dhargin. Waxaan u baahannahay inaad dhaqaalahaad furtay eed muftaaxa u noqotay eed horumarka u noqotay ee tacliinka iyo caafimaadkaba aad ka gelisay inaad sii wadid oo dhammaystirtid. Haddii hadalkaa aan haddeetoo la soo gaabiyo, waxaan leeyahay madaxweynahayaga iyo xukuumaddayada, Premier Minister ha noqoto, hadday noqoto ciidamadayada qaranka, kuwa lagu seexdo ee ummaddaa dhan hoggaankooga haya ee nabadda ilaaliya, hadday joogaan Dumeera, hadday Jabuuti dhex joogaan, hadday joogaan maxaa la yidhaha Hiiraan ay hil walaal yihiin, hadday joogaan Suudaan, waxaan leenahay ininkuna Ilaahayni garab galo, qarankiibaad sidiin. Hadalkaygii oon soo xidhayo, waxaan leeyahay madaxweynahayaga iyo xukuumaddeedaba waxaan ka cabsanaynaa inay hawshaa ay wadeen soo noqown maaha murtidu, soo noqown maaha murtidu. Murtidu waxay leedahay way tafaqa dheer tahay, waa xidid xudhan. Waxaan leenahay dhaqaalihii aad bilowdeed ku tallaabsatay, annagu waxaan kuu codsanaynaa iyo masaakiintii aad baahidooda u jeesatayba inaad dhammaystirtid, hadduu Ilaahay kula qabto uu cimrigaagana gaadhsiiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Feruus way mahadsan tahay. Halkan waxaan kusoo dhaweynayaa Nuuriye Cali. Soo dhawow sacam.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweynaha sharafta leh ee caawa ee ka soo qayb galay kulankan, aad baad u mahadsantihiin. Sidaad noo sharafteen aad caawa noogu timaadeen waad ku mahadsantihiin. Walaalayaal, caawa halkan waxaan isugu nimidnay inaan mar afraad aan ka codsanno madaxweyneheena Ismaaciil Cumar Geelle inuu isku soo sharaxo hoggaanka waddanka. Weli lama hayo oo ma oran mar baan waan isu soo sharaxayaa, laakiin mar afraad annagaa weydiisanayna. 2011-kii shacabka reer Jabuuti hadday madaxweyne ay ku weydiisteen, ay ku yidhaahdeen mar afraad, mar saddexaad isa soo sharax, annagoo qurba jooga maanta waxaan ku leenahay, diaspora magacooga ku hadlaya, magaca ururka Midnimo ku hadlaya, inaad mar afraad isku soo sharaxdo hoggaanka waddanka. Waay, maxay tahay sababta aan u weydiisanayno inuu madaxweynuhu isku soo sharaxa? Anigu waxaan oran lahaa saddex waxyaalood iyaan u weydiisanaynaa inuu madaxweynuhu isku soo sharaxo. Ta hore waa waxbarashada, tacliinta, dhaqaalaha iyo nabadda. Haddaad wakhti yar siisaan, waxaan rabaa inaan dib inii celiyo dhowr iyo 30 sano ka hor.
Waxay ahayd 1977-kii bishii toddobaad, bishii lixaad 26-keegii markii aynu qaadanay xornimada waddanka. Hoggaanka waddanka waxaa loo dhibay markaa madaxweyniheenii hore, Allaha u naxariisto, Xasan Guuleed Abtidoon. Xasan Guuleed Abtidoon waqti aad Xasan Guuleed Abtidoon waqti aad iyo aad u adag ayuuna soo dhaafiyey. Faransiisku markuu waddanka ka tegayey, waddan baaba uu inooga tegey. Waddanku dhaqaale ma lahayn, iskoolle ma lahayn. Caruurtu markay sixième lixaad ay gaadho, entre sixième-ka ku hari jireen. Waa dugsiga lixaad markay gaadhaan bay hari jireen. Looma ogolayn, waayo dugsi sare ma jirin Jabuuti. Laba dugsi oo sare keliya jiray, leebta wax la oranayay iyo sesdeblaus may sesdeblaus iyo leebta ayaa jiri jirtay markuu Faransiisku joogayay. Xasan Guuleed Abtidoon isla markiiba wuxuu dardargeliyey inuu tacliinta sare u qaado waddankii. Tacliintii, iskooladii buu dhisay, iskoollo badan buu dhisay, seesihii buu badiyey. Magaalo kaste, heejad kaste iskool ayaa laga dhisay iyo iskool dhexe, mid hoose iyo mid dhexe ayuu gaadhsiiyey. 1900 maxay ahayd, caafimaadkiibuu xaafad walba dispensaire baa laga dhisay. 1999-kii bishii afraad doorasho ayaa waddanka ka dhacday. Xasan Guuleed si xaraga leh ayuu xilkii u wareejiyey. Xilka markuu wareejiyey, doorashaa la galay. Doorasho xora ayaa waddanka ka dhacday. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele wuxuu ku soo baxay 74% iyo codka reer Jabuuti ay siiyeen oo si xora ay u siiyeen. Halkii uu reeleega dhigay Xasan Guuleed Abtidoon, Allaha u naxariistee, iyo reeleegii halkii kasii qaaday Ismaaciil Cumar Geele. Waxbarashadii halkiibuu kasii waday. Xasan Guuleed CS buu soo gaarsiiyey waddanka. Ismaaciil Cumar Geele wuxuu gaarsiiyey jaamacado. Inay waddankeenii hadda jaamacadihii ay farabataan oo injineero iyo docteero iyo afokaayo ay ka soo baxaan waddanka dhexdiisa. Awal waddanka jaamacadaha Faransiiska loo tegi jiray iyo dowladaha Afrikaana ayaa day naga nici jiray, carruurtay noo qaadi jiray. Ismaaciil Cumar Geele wuxuu ku guuleystay inuu waddanka jaamacada ka dhiso, ilmihii isagoo gurigiisa joogo wax barto, jaamacaddiisa uu dhigto, oo injineeriyo, docteeriyo iyo inooga soo baxaan afokaayo. Taasi waa tacliintii. Haddaan usoo noqdo caafimaadka, caafimaadka waddankeena heer sar u joogaa maanta. Meel la taaban kara ayuu gaadhsiiyey Ismaaciil Cumar Geele. Tuulo walba, baadiyihii, labadii reere meel wada deganba, caruurtoodu waxay helaan iskoolna way helaan, dakhtarna way helaan, biyona way helaan. Waa saddexda wax uu qofka bini'aadanka uu nool u baahan yahay inuu ku noolaado weeyaan. Ilmihiisu inuu dhaqaale helo, isagu inuu dhaqaale helo, ilmihiisu uu iskool u helo, iyo caafimaad iyo biyo. Intii uu gaadhsiiyey. Dhaqaalihii haddaan usoo noqono, dhaqaalihii haddaan ku wadno, waddankeennu wuxuu ku yaallaa horta gees istaraatiijiguu ku yaallaa, meelaan la goyn karin buu ku yaallaa, weligeed buu ku oolayay. Laakiin maanta maxaa loo soo wada hiigsanayaa? Caddaan iyo madow maanta waddankeenii bay soo wada hiigsanayaan. Waay bay usoo hiigsanayaan? Kalsooni ay ka qabaan madaxweynaheenna iyay usoo hiigsanayaan. Maalqabeennadii adduunka oo dhan waddankeennay maalgashadeen. Maxay u maalgashanayaan? Ismaaciil Cumar daraadii bay u maalgashadeen, sida iyaguna wax u helaan, uu dhaqaalo uga soo baxo, oo dee dhaqaalahooga u kobco, waddankana ay shaqa abuuris ka bilaabaan. Haddaan maanta idhahdo dee caawiya berri baan madaxweynaha ammaantiisa sheegaya, waxaan u malaynayaa hadda inaan sanada halkan maalin walba ka hadlayo. Wax la soo koobi kara maaha madaxweynaha waxqabadkiisa. Marka dhaqaalaha waxqabadka madaxweynaha waxaan soo koobi karna maaha. Wax badan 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 buu qabtay madaxweynuhu, wax kaloo badanna way hadheen oo inuu dhammaystiro looga baahan yahay. Waddankeenu waa 23 000 kilomètres carrés, waa 23,000 Kilometer square baan inagu degannahay. Waa waddan aada u yar marka adduunka la eego. Saddex dikadood baan leenahay hadda, laba airport baan leenahay. Wax lagu faano weeye, wax aada iyo aada loogu faano. Tareennada hadda waxaa la furayaa tareen Jabuuti intuu ka dhaqaaqo Addis Ababa sii maraya, Carabaha sii maraya, Afrikaanka o dhan sii maraya, lamaa Kadaar tegaya, maxaa Dakaar tegaya, lamaa Senegal. Waxaasoo dhan waa EOG waxa sameeyey, waa Ismaaciil Cumar Geelle, waa Ismaaciil Cumar Geelle waxaasoo dhan waxa sameeyey. Walaalayaal, haddaan hadda ka hadlo waxbarashadii waan sheegay, dhaqaalihii waan sheegay, nabadgelyada dee nabadgelyada waa kaas. Yaban oo adduunka dowladaha Carabta ugu xoog weyneyd oo ugu awood badneyd waa kaas. Branton daaraa bay raaceen, waa kuwaa ka soo hari waayey duufaankii Carabta marayay. Marka Ismaaciil Cumar Geele waxaasoo dhan buu gacan bir laynagaga hayaa. Waddankeenna inay dhibaata soo gaadho iyuu inaga ilaalinayaa. Wax yar inuu ina soo gaadho inaga ilaalinayaa. Saddexda waxyaalood ee aan ku doorayna aan leenahay aabbo maanta mar afraad naga ogolow inaad isku soo sharaxdid, saddexdaasaa ka mid ah. Waanad mahadsantihiin walaalo intaad ii dhegaysatiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle ha noolaado, Ismaaciil Cumar Geelle ha noolaado, Ismaaciil Cumar Geelle ha noolaado. Marawada koowaad ee waddanka ha noolaato, ciidamadeenna qalabka sida ha noolaadaan, kuwa hiil walaal ee Soomaaliya joogana iyagana halkaasaan salaan ula dirayaa, ha noolaadaan. Waxaan leeyahay waa ini soo wada salaamayaa.
Taasi waxay ahayd Nuuriya, taasoo halka programkii noo sii socon doono. Waxaan hadda halkan uga yeedhayaa Sahra Shaakir oon leeyahay soo dhawow, sacan bay mudaysatay.
Waad mahadsan tahay Shukri walaashay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Anigu magacaygu yahay Zahra Shaakir. Waxaan xaggan ka salaamayaa madaxweynaheena dalka, Monsieur Ismaaciil Cumar Geelle, iyo marwadiisa. Anoo ku hadlaya hadalka ururka ka Midnimo, hooyada Midnimo, daryaalka Midnimo, aqoonta Midnimo. Waxaan xaggan ka salaamayaa aad iyo aad hablaha Midnimo ku wada jira, sida sharafta leh noo soo dhaweeyeen, ay u qabqaabiyeen ururka. Waxaan xaggan dee sida hore hadalka waaba la dhammaystiro oo laguma galgashee, waa la dhameeyey oo Ismaaciil aad iyo aad ayaa loo hambaliyeeyey. Dee waxqabashadana waxaan u maleeyaa waad arkaysaan, waxay naga indhatiraan maaha. Mr Ismaaciil Cumar Geele dadaal badan buu sameeyey. Education hadday noqoto, santé hadday noqoto, maad aragtay ONEAD biyaha ah hadday noqoto, maad aragtay electricité hadday noqoto, Jabuuti maanta horumar aad u weyn bay gashay, maasha Allah. Waxaa xaggan murugiya kalgacayl igu soo noqosiyo, igu beeray hadda saarahay maba ogi inaan hadda taaganaha baan u maleeyaaba. Stop. Hadda waxaan TV-ga ka daawaday, aan ogsoonahay, aan maqlay stop likhti bay maanta leedahay. Yurub waxba kama duwano. Marka Ismaaciil Cumar Geele, aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaan kuu hambalyeynaynaa. Mar afraad ku soo noqo, mar shanaadna ku soo noqo. Waddanka adiga mooye qof daryeeli karaa ma laha. Adigaa geesiya, adaa laguu diray, ku soo laabo. Weligaa, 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 weligaa noo hay, noo hay, noo hay, noo. Vive le président, vive IOG, vive le président, vive IOG. Salaamu calaykum. Waxaan iloobay marwada dalka, Khadra Maxamuud Xayd, waa hogaankii dumarka, waa hormuudkii dumarka. Waxa weeye iyadana aad iyo aad baan u salaamayaa. Sidoo kale ministaradeenna Zahra Yuusuf Khayaad oo maad aragtay xaggan salaan aad iyo aad u weyn iyadana aan uga soo dirayo. Waxaan ka lahay merci beaucoup. Waa kaas, waad ku mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Hadda waan gudbinayaa.
Taasi Sahray ahayd oo wallaahi dhiiggeegu aada u kacsanaa oo dadaalka Ismaaciil Cumar Geele uu sameeyey ay aada ugu hambalyeynaysay. Waxaan Kusoo dhaweynayaa mikrofoonka wafdi nooga yimiday oo ka mid tahay Marwar Ruqiya Cali Sacab. Soo dhawow.
Mahadsanid. Habeen wanaagsan. Bismi illaahi raxmaan raxiim aan ugu bilaabaa, dad muslim aan ahay, waxaan ku xijinaa habeen wanaagsan. Waxaan meeshan ka salaamayaa dadweynaha reer Jabuuti, dadweynaha Soomaaliyeed. Aniga waxaan nahay gabar Soomaaliya oo ku dhalatay magaalada Muqdisho, kuna nool dalka Talyaaniga 30 sano eh. Sorry, oo emotionaha waay, emotionka aan dhahnaa, so emotionaatan ahay, sababtoo ah halahan dada oo kala duwan markasta lama hadlo. Marka waxaan meeshaan kow ugu mahad celinayaa gabadha la leeyahay Fayruus, Fayruus Cali Aadan, walaashay ah, saaxiibadayna ah, oo aan ku bartay magaaladan Den Haag bisha Agoosto, ayada iyo dhammaan ururkeeda Midnimo, adiga iyo gabadha Nimco, gabadhaha dibartay ee sharafta leh, iyo Nuuriya, waa mahadsantihiin. Waxaan kaloon waxaa hadday gabdhaha soo dhawaan karaan, waa mahadsantihiin. Waxaan kaloon meeshaan ka salaamayaa dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed iyo dadweynaha reer Jabuuti iyo madaxweynahooda reer Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geele. Ismaaciil Cumar Geele waa nin walaalkayna ah, markay Soomaaliya walaalkooda yahay. Qofkii Soomaaliya jecelna waan jecelnahay, waana taageeraynaa. Anigoona gelin siyaasi, waxaan rabaa inaan ka hadlo keliya waxyaabaha noo qaarka qaaska ah dumaradayna. Dumar qabiil ma naqaano, sida qof hore u tiri, reer Jabuuti keliya maaha qabiil ma yaqaan, dumar oo dhan qabiil ma yaqaan. Marka annaga ilmahayna way kala badan yihiin, qabiil kastay ka dhasheen. Marka waxaan u naqaanaa inay Soomaali yihiin ama inay Jabuutiyaan yihiin, waxba kala ma kala laha. Gabdhahayna sharafta leh ee Midnimo, ee ururka Midnimo, waxaa caawa aan ku faraxsanahay in sida sharafta leh aad iigu soo dhaweyseen aniga iyo faamilkayga oo caawa aan kala maqnayn, sababto annaga Den Haag baan xaflad ku qabnay maalmahan, Fayruusaan na casuuntay. Marka qaybta ugu badan ee ka timid reer Muqdisho way fadhidaa goobtan, waanu taageeraynaa madaxweyne. Waa mahadsantihiin. Wax isla wada qabad waataan rabnaa inaan wada saxiixanaa, aan ka wada hadalnaa habkii wax loogu qaban lahaay dadweynahayna, dadka baahan, sababtoo ah way u badan yihiin Soomaalida, qaas ahaan reer Jabuuti dad baahan baa ku jiro. Annagana haween haddaan nahay, waxaa nalagu yaqaanaa naxariista waxaa la yidhaahdo. Aniga waxaan la shaqeeyaa oo aan foundationkiisa qofkii fondarey aan ahay, aniga fondarey aan dhahnaa, waxaa lagu yidhaha Soomaaliya ma sheegi kari foundationkiisa, urur weyn oo la yidhaahdo Adduunka Organisation oo xaruntiisa ay tahay Muqdisho. Waa urur kowgiisa ku bilowday afar gabdhood 25 sano ka hor aanan bilownay. Marka waddankeyna dhibaatada weyn uu ka bila, waddankeyga aniga Soomaaliya aan ka hadlaya, uu ka bilowday dagaaladii. Haddana wuxuu yahay, waxaan nahay 25, afar ilaa iyo 30, 35 qofood oo wada shaqeeya oo voluntary ah ee waddanka u shaqeeya. Sanad kastana waxaan waddanka aan barnaa 180 arday ah ka soo baxda iskool yar oo aan ka furno farsamo gacan lagu bartaa. Iskoolkaasoo noogu suuragal ay noqotay oo aan bilownay markii waddankeyna ay dowladnimo kusoo noqotay. Sida ula socotaan, alxamdulilah, annagana waxaan nahay dowlad.
Annagana waxaan leenahay madaxweyne, alxamdulilah, waxaan annagana taageersanahay nabadaan jecelnahay, nabad Allaha waddamankeena East Africa, cornada Africa Allah ka dhigo, waddankeena Soomaaliya, waddankeena Jabuuti. Aniga ma dhihi kari waddankeena Somaliland, sababtoo ah waddankeyga waa Soomaaliya. Waa hal, waa qor, waa mid. Mana dhihi kari ha noolaato Puntland, ha noolaato Galgaduud oo Soomaaliya waa Soomaaliya. Soomaaliya waa wada, waa hal, waa one. Soomaaliyana lama kala qaadi karo. Saasaan jecelnahay annaga. Taa ha noola waaye. Waa mahadsantihiin. Waa mahadsantihiin. Marka insha Allah waxaan jeclahay haddii ay beedmo inaan safarkayga ugu soo horeeyo oo aan aadayo waddankayn Soomaaliya, Muqdisho. Sidaad ula socotiin, diyaaradaha badankeeda Jabuuti bay istaagaan. Inaan ku degtaan jeclahay haddii Ilaahay yiraa. Inaan waa mahadsantihiin. Waan jeclahay inaan maalmo la qaato dadkiinii representative idin ahayo joogay waddanka Jabuuti, magaalada Jabuuti. Insha Allah waa wada shaqayn doonaa, waa wada hadli doonaa, waa isla joogi doonaa haddii Ilaahay yiraa. Waa mahadsantihiin. Meeshaan waxaan ka leeyahay Soomaaliya ha noolaato, Jabuuti ha noolaato. Aniga markaan dhahay Soomaaliya, Jabuuti Soomaaliya ila tahay, laakiin waa ha noolaato. Markay dad isku afnahay, isku halnahay oo isku diinnahay, walaalanahaa tihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin.
Taasi Ruqyo Cali bay ahayd oo wafti gaar noo ahaa bay ahayd. Oo waxaan hadda aan mikrofoonka ku wareejinayaa Cabdiraxmaan Sheekh Xasan oo ka mid a jaaliyadda reer Soomaaliya. Ku soo dhawow, Cabdiraxmaan Sheekh Cali.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan rajaynayaa in laismaqlo ayaan rajaynayaa. Sacabka iyo mashxaraddana hadda in lagu taageerana waan rajaynayaa. Meesha caawa waxaa isugu imaanay waa farxad, waa taageerid, waa xusid aynu xusayno madaxweynaheeni oo nagu weynaa, qaaliga nagu ahaa, Ismaaciil Cumar Geele. Marka sacabka iyo mashxaradda dayaan la xasdin ya ha. Mar labaad, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya magaca madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ka mid ahna mas-uuliyiinta ka shaqaysa madaxtooyada oo hadda Xamar ka yimid, martina ku ah waddankan Holland, magaaladiisa Hague, oo maalmahan xoogaa booqashiroo gaaban oo shaqo aan u joogay. Waxaa runtii caawa aad ugu faraxsanahay casuumaadda casuumeen gabdhaha walaalahee ururka Midnimo oo ii sheegeen caawa inay xaflad ka jirto ay lagu taageerayo madaxweynaheeni qaaliga ah, aabbihii ummadda Soomaaliyeed baan dhaho, Jabuuti keliya ma aha, in caawa halkan ay ka dhacayso. Marka haddee xamaasadda aniga lafteeda iyo aan u qaba iyo dareenka ayaa i keentay halkan in caawa idinkala soo qayb galo. Aan maxaa waxaan leeyahay runtii aadaan ugu faraxsanahay kasoo qaybgalka caawa aan kasoo qayb galay. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan haweenka Soomaaliyeed ama haweenka reer Jabuuti ee caawa halkan, maxaa la yidhahdaa, isheeg, ama mas-uuliyiintooda ama qabanqaabayaasha ururka ee xafladdan soo qabanqaabiyey, marti sharafta, dhallinyarada, kulli saxaafadda, dhammaan inta kasoo qayb gashay iyo intana daawan doontaba. Waxaa weeye salaan gaar ah ayaa idinkaga sidaa oo idinku salaamaya oo aan idinkaga sido madaxdii qaranka Soomaaliyeed ee madaxtooyadii Jamhuuriyadda Federaalka. Magacaygu waxaa la yihahdaa Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Timosna, waa ku magac dheerahay. Waa agaasimihii arrimaha bulshada ee madaxtooyadii qaranka ayaan ahay.
Runtii ammaan waa ka weynaan dhihi lahaa madaxweynaheena maxaa Ismaaciil Cumar. Aawo sawirka, aawo hadda halkan gabadha ku haysa, sawirka hala keenaad. Haa, hadda waxaan xasuustaa mudane Ismaaciil Cumar Geele safarkiisa ugu dambeeyey markii uu waddankii uu ku yimid, anigu waxaan ahaa dadkii soo dhoweeyey baan ahaa oo airportka ku soo dhoweeyey. Intuu martida noo ahaa uu Muqdishona joogay, dadkii u qaadumaynayay ama maamulkiisi gacanta ku hayay ayaan ka mid ahaa ilaa iyo uu ka baxo oo waddankiisii uu mataqaanaa uu ku laabto. Runtii wuxuuna dareensiiyey mudane madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle inuu yahay aabbihii ummadda Soomaaliyeed, Jabuuti ka sukow hadda inuu yahay waddankaas waddankiisii labaad, badbaadiyihii ummadda Soomaaliyeed markii dhibaataysnaayeen garab taagnaa, u gurmaday, hadda meel cidlaana aan uga tegin ummadda Soomaaliyeed, gogol nabad ah u fidiyey dalka Jabuuti, gaar ahaan magaaladii Carta oo waagii lagu qabtay, maxaa la yidhaahdaa isheeg, shirkii lagu qabtay dowladdii Soomaaliya oo kumeel gaarka eed ugu horeysana meesha lagu soo dhisay, ilaa ay haddana garab taagan oo gogoshii nabadda ummadda Soomaaliyeed markay dhibaataysnaa oo walaal garab taagan u baahnaayena garab istaagay oo yidhi haddee meel cidlaa idinkagama tegi karo. Runtii mashxaraddii aawad mudane madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele jiruu joogaan leenahay. Waa nin qaali nagu ah, waa nin oday nagu weyn ah, waa aabbaheennii mataqaanaa. Haddii markuu soo degay Xamar uu ka soo degay oo madaxtooyadii qaranka uu joogay, macnaha wuxuuna dareensiiyey hadde ummadda Soomaaliyeed meel kastaba uu joogto inuu yahay nin maantadan walaalkeena ah oo garabkeenna taagan, Beledweynena tegey oo hiil qaran ciidankiisii oo maxaa leedahay oo sheeg oo Jabuutina halkaa uu ku soo booqday, asiga iyo madaxweynaheeni ummadda Soomaaliyeed ee federaalka ah mudane Xasan Sheekh Maxamuud ay wada joogeen. Waxaan ka xumahay sawiradan ka qaaday aniga lafteeda caawa inaan halkan aan hor u soo qaadin, laakiin ay ahayd mataqaanaa safar qaali ah uu noogu yimid magaalada Muqdisho. Marka intuu joogo waxaan leeyahay Soomaaliya iftiin baa u jooga. Marka waxaan leenahay jirow joog, soo laabo mar labaad, mar afaraad, mar shanaad, mar lixaad. Wadda waan inaan daawanayno, aan fiirsanayno, aan leenahay waxa weeye mataqaanaa waa badbaadiyihii ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaan leeyahay salaantaas gaar ah anigoo ka wada madaxweynaha qaranka federaalka Soomaaliyeed, xukuumaddii oo aniga halkan aan ka joogo iyo guli iyo dhammaan iyo ummadda Soomaaliyeed, waxaan usoo gudbinaynaa shacabka Jabuuti sida gaarka ah ay mar walbaba noo garab taagan yihiin iyo hoggaankooda, maxaa la yidhahdaa ii sheeg, ugu horeeyo mudane madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iyo marwadiisa Khadra Xayd ya mar walbaba ay noo garab taagan yihiin habeen iyo maalin sidii mataqaanaa oo waddankii Soomaaliya oo lugihiisii ugu istaagi lahaa mar kale oo caalamka uu mataqaanaa uu ka mid noqon lahaa. Annagana aan u ognahay oo mar walbaba aan uga mahad celinayno meel kasta aan joognona aan dareemayno walaalahaya Jabuuti inay ummaddu inay yihiin dad garab taagan, ay yihiin walaalaha nagu qaali ah. Marka waxaan leeyahay caawa aad ayaan ugu faraxsanahay xafladda halkan aan ka soo qayb galay. Waxaan leeyahay mudan madaxweyne, we love you, waanu ku jecelnahay mataqaanaa ya mar labaad iyo mar shanaadna soo laabo, waana kaasaa insha Allahu. Aadaan u mahadsantiin.
Cabdiraxmaan Sheekh Xasan aad buu u mahadsan yahay. Halka waxaan ku soo dhaweynayaa Marwo Xamsa. Soo dhawow, sacab.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Hadal hadduu qiimo leeyahay, caawa Soomaali waa hadashay. Weliba wakiilkii dowladda Soomaaliyeed oo jooga, run ahaantii waa iska hadaltiro waxaan u soo istaagno. Aad iyo aad baan waxaan horta casuumadda ay noo fidiyeen ururka Midnimo aan ugu hambalyeynahayaa. Mar walba iyo goor walbaba qalbiga furan ay nagu casumaan walaalaheenna reer Jabuuti, gaar ahaan jaaliyadda Holland ay nagu casumaan, waa wax lama ilaawaan ah. Hambalyaan usoo jeedinahayaa howlaha kartida iyo dadnimada badan ay mar walba diyaarka u yihiin iyo waddan jaceylka. Aad iyo aad baan ugu ammaanaynaa walaalaheen reer Jabuuti. Tan kale horta waxa waaye caawo kale waxaa la yidhaahdaa, Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa libaax nin galladay iyo nin ganay og. Caawoo kale Caawoo kale waa lama ilaawaan in ay ka maqnaadaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, waayo walaalkeen maalintaad dhibban tahay ninka kuu hiiliyo ma hilmaami kartid. Waxay ku run ahaantii aan u leeyahay libaax nin galladay iyo nin ganayba og. Soomaali maanta waxay diyaar u tahay inay taageerto walaalkood Ismaaciil Cumar Geelle, hoggaanka suuban oo uu ku hoggaaminahayo dalkiisa, horumarka uu gaarsiiyey, quruxda uu gaarsiiyey, sharafta uu gaarsiiyey. Run ahaantii waa karti iyo dadnimo uu dadka dheer yahay, weliba uu ka muuqdo Geeska Afrika. Isagoo ah walaalkeen baan haddana waxaan run ahaantii si gaara ugu muujinaynaa si soomaalinimo, si islaamnimo, si maaragtay walaalnimo oo kashiya laabta nooga taalo. Run ahaantii walaalkeen Ismaaciil Cumar Geelle run ahaantii intuu noo galay waxa weeye waa intaan annagu laftigeenna aan u geli lahayn. Ilaahay kuma keeno dhibaatada Soomaaliya ka dhacday Jabuuti. Ilaah baan uga baryahayaa oon u ducaynahayaa inay guul iyo cimri dheer iyo wanaag iyo sharaf iyo mustaqbal adduunka oo dhan inay ku yeeshaan ayaa magacayga aniguna uu ku jiri karaa. Markay Jabuuti jirto anna waa jiraa, markay Soomaaliya jirtana. Marka maanta waxaan ka codsanayna waxa weeye walaalkeen codsi weeye waxa loo farahayo, weli isma uusan soo sharaxin. Qofka aad jeceshahayna waxaad jeceshahay waxaad adigu jeceshahaad la jeclaanaysaa. Walaalkeen waxaan la jecelnahay maanta inuu mar kale isa soo sharaxo. Waa hubaa inuu shacbiga reer Jabuuti uu cod aqlabiyada ka heli doono, waan hubaa. Caawa haddii la iweydiin lahaa codkaaga Xamsoy maanta haddaad siiso Ismaaciil Cumar Geelle madaxweynuu ku noqonayaa, diyaar baan ahay, waa siin lahaa. Laakiin hadde waxay noqotay dowlad dhan oo xora oo reer Jabuuti la yidhaahdo, codkiina halkaan lagama qaadayo, gudihii baa laga qaadayaa. Laakiin insha Allahu bilkariim waxaan Ilaahay uga baryaynaa sida wanaagga uu sameeyey, xiriirka uu sameeyey, sadaqa tujaariya ayuu sameeyey. Ehelka xiriirinteeda diinteenna waxay ku taallaa meelo badan bay ku taallaa. Sida uu u xiriiriyey dariskiisa, sida uu u xiriiriyey walaalnimada, sida uu u xiriiriyey inta aad warbixinta tirada badan aad ku sheegteen. Waxaa lagu leeyahay diinta ay maxay tanafaraysaa saddex qof hadday isku raacdo in qofka ay wanaagsan yahay, waxa weeye waa xalaal. Cadaalad buu sameeyey, wuxuu sameeyey raxmad diintu ay farayso, sadaqa tujaariya weeye uu sameeyey. Soomaaliya maanta taageeradu uu sameeyey waa walaal jira, taariikhda xusaysa baal dahab buu taariikhda kaga qormi doonaa. Waxaan leenahay walaal, iyagoo shacbigii reer Jabuuti kaa codsadeen baa annagoo reer Soomaaliya ah waxaan kaa codsanaynaa walaal inaad isu soo diyaariso. Allah bixiyo darajada, ninna xoog kuma heli karo, ninna kuma heli karo maaragta sasabo iyo maal uu bixiyo. Waxaa weeye darajadaas Ilaah baa ku siiyey, Ilaahay baana ka baryaynaa inaad ku guulaysan doonto insha Allahu bilkariim. Walaal Ismaaciil Cumar Geelle taariikhda kuma hilmaamayso Soomaaliya, jiilka jooga iyo kuwa dhalan doono. Waana mahadsantihiin walaalayaal dhammaantiinba.
Waa erayadii iyo laxankii iyo muusigii waa kuwa waa Sheekh Maxamed Cumar waa Sweden. Waa codkii macaanaa ee Cabdirasaaq Cabdi Cilmi Karanle iyo Macdalena Kusoo.
Insha Allah.